Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan ku gadaaman qaraxaasi. Xubno mas-uuliyiin ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay ayaa la geeyay qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Guddoomiye ayaa ku geeriyooda, waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Maalmihii aynu kasoo gudnay amniga Muqdisho waxa uu yahay mid faraha kasii baxayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman qaraxa Muqdisho ka dhacay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Galmudug oo lagu xanibay garoonka magaalada Hargeysa. Xaaf waxa ay sooristaag ku sameeyey ciidanka ilaalada garoonka, waxayna sidaas oo kale ku hakiyeen qeybta VIP da ee garoonka. Waxay sidaas oo kale u diideen in gudaha uu usoo gudbo. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi arrimahaasi ku gadaaman. Maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu xiray magaalada Hargeysa iyo ujeedka safarkiisa waxyaabaha uu daarnaa ayaan daawadayaal warkayaga ku falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona sidaas oo kale waxaa qeyb ka noqonaya golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta kulan ayay yeesheen, sidaas oo kalena waxay ansixiyeen in laga laabto go-aan uu horay u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017 ee uu horkacaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo ururka ONLF u aqoonsaday in uu yahay urur argagixiso, kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ururkaas. Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka tababarka loogu qaaday Eritrea oo markaasi xaaladahoodii ugu dambeeyey laga murugsanaa waxay kusoo wajahan yihiin Muqdisho. Madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu wadaa qorshe ciidankaas uu Muqdisho dib ugu soo celinayo, islamarkaasna uu doonaya in mar kale Villa Soomaaliya uu geeyo kadib isku dhacii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararka ku gadaaman haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan daawan doonaa daawadayaal. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay qarax ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo. Maalmihii aynu kasoo gudubnay Muqdisho waxay ahayd mid si daran looga deerinaya amnigeeda, islamarkaasna isku dhexyaac culus uu ka jiray. Sidaas oo kale qaraxyo iyo dilal qorshaysan waxay ahaayeen kuwo Muqdisho joogto ka noqday kadib isku dhaci wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii u dambeeyay ku muransanaa hadba cidda maamulaysa amniga Muqdisho, islamarkaasna ay soo kala saarayeen warqado isdabajoog ah. Tan iyo xilligii uu soo ifbaxay khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Muqdisho waxay u muuqatay mid markaasi wajahaysa caqabado adag oo markaasi ka dhan ah in markaas sidaas oo kale ay ka dhaxaan qaraxyo iyo sidaas oo kale dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho waxay qabaan cabsi xoogan oo ku aadan amnigooda kadib mar weliba marka ay soo saarayaan warqado isdaba joog ah oo la isku naqdinayo wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidaas oo kale warqado iska soo horjeeda waxaa soo saaraya xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilli amniga Muqdisho weli uu gorgortan ku jiro, waxaa sidaas oo kale sii soconaya qaraxyada iyo weerarada joogtada ah ee markaasi Muqdisho ay qaabilayso. Muqdisho mar kale maanta waxaa ka dhacay qarax culus. Axmed Xasan Ganey oo ahaa guddoomiyihii waaxda shanaad ee maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa goor dhoweyd lagu dilay xaafadda Xoosh ee dhacda degmadaasi. Dilka guddoomiyaha ayaa loo adeegsaday qarax miino oo lagu diyaariyey wadada, wuxuuna qaraxaas ahaa mid gaarigiisa haleelay xilli abbaara salaadii maqrib. Xubno ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda waxay sidaas oo kale xaqiijiyeen in guddoomiye Axmed.
Xasan uu galabtay ku geeriyooday halkaasi, sidaas oo kalena uu ahaa marka qaraxaasi gaarigiisa haleelay mid culus. Sidaas oo kale waxay sheegeen in dhawaqa qaraxa uu ahaa mid laga maqlay degmada guud ahaan. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ilaalo u ahayd mas-uulka ayaa sidaas oo kale waxay ahaayeen kuwo qaraxa ku geeriyooday. Muqdisho maalmihii aynu kasoo gudubnay mid waxay ahayd xaalad cakiran oo amni wajahaysay marka loo eego xaaladaha cakiran oo halkaasi ka jiro. Sidaas oo kale dadka reer Muqdisho wali waxay qabaan cabsi ku aadan xaaladooda amni, maadaama ilaa iyo haatan lagu heshiinin amniga Muqdisho oo ah mid lagu muransan yahay, islamarkaasna xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weli aada isaga soo horjeedaan. Marka laga tago guud ahaan xaaladda guud ee Muqdisho, si gaar ah madaxtooyada Soomaaliya xilligaani waxaa ku sugan ciidamo iska soo horjeedo oo kala taabacsan labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso, islamarkaasna la kala dhex dhigay ciidan AMISOM ah si markaas ammaanka labada mas-uul ay u sugaan. Haddaba xubnihii ugu sarreeyey ee dalka markaasi laga sugayo sugidda amniga waxay xilligaani u muuqdaan kuwo la kala celinaya, islamarkaasna iska hilmaamay guud ahaan inta ay mas-uulka ka yihiin marka loo eego xaaladda cakiran ee xilligaani ka jirta Soomaaliya iyo sida ay u wajahayaan marka la eego. Markana aynu dib ugu soo laabanno golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta qaaday tillaabo adag. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku ansixiyeen in laga laabto go-aan uu horey u gaaray golaha xukuumadda sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2017, kaas oo ururka ONLF u aqoonsanaya urur argagixiso, kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ururkaas, islamarkaasna loo gacangeliyay Etoobiya. Qalbi Dhagax oo markaasi gacangelintiisa ay si weyn uga falceliyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxay ahayd mid sii adkaanaysay, islamarkaasna xubno uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay u gacangeliyeen Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi dhiibista Qalbi Dhagax qiil kaga dhigtay heshiis ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay Etoobiya 7dii Juun 2015, kaas oo dhanka Soomaaliya uu u ansixiyey wasiiri dowlihii madaxtooyada ee dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad. Heshiiskaas ayaa sidaas oo kale u aqoonsanaya kooxda hubeysan ee markaasi uu ka mid ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee markaas in ay tahay jabhadda ONLF in markaasi ay ka mid tahay urur argagixiso. Go-aankan ayaa sidaas oo kale waxaa lagu sheegay in uu yahay mid qayaxan. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya mar kale waxay xaqiijinayaan in gool siyaasadeed oo laga dhaliyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay tahay kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday maanta tillaabo adag, islamarkaasna ONLF uu kaga saaray urur argagixiso. Markana aynu aadno magaalada Hargeysa. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la sheegay inuu hor istaag lagu sameeyey safar uu ku gaaray halkaasi, islamarkaasna si gaar ah qeybta VIP da ee garoonka loogu celiyey. Warar kale oo madax bannaan oo soo baxaya waxay sheegayaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf halkaasi lagu xiray, islamarkaasna loo dhaadhiciyay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidaas oo kale hay-adaha ammaanka ee Somaliland ka hor istaageen in gudaha uu galo magaalada Hargeysa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Xaaf lagu xanibay qeybta VIP da ee garoonka, isaga oo la filayo in dhowaan la saaro diyaarad geyn doonto wadanka Jabuuti. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magaalada Hargeysa ugu tegay arrimo gaar ah oo la xiriira dhanka ganacsiga. Xaaf dhowr jeer ayuu tegay magaalada Hargeysa isaga oo aan ahayn madaxweynaha Galmudug. Ma cadda sababta loogu diiday in gudaha uu gala Hargeysa, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan in Xaaf is-hor istaag lagu sameeyey. Hase ahaatee, warar kale oo madax bannaan oo soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sidaas oo kale lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Nuxurka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, Aynu ku xasuusinna inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu dhaaf ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay. Mahadsanin daawada. Mar kale halkan waa Nuxurka Wararka.